Kana iyo kula dambeysya bariiskan dabka ee kaali iska arag. Tartiib baa iska doon lah. Waa yar yahay.
Kii haddaa Amiir ku dhacdana ay ku dhicin.
Qolkaan, qolkaan, tuune, qolkaan. Basalaha la jarjaro. Zab baa caadi ahayn ka socota meesha. Way cajiib. Dad way jecel yihiin barnaamijka.
Qofkii inta ka dhiman hadda ha imaado.
Maanta Aroosad laakiin wax ku goysa maxaa waaye?
Meel aan u dhigeynaa. Aroosada goodaysaa idinkaa ku mas'uul ah.
Bariis zab baa la kariyaa, zab zab zab. Fiican uu ku yaryahay. Ay fiican yahay. Heer Malaysia ay gubinaa. Fiicanee bariis kartaa, bariiska fiicanee waaye kan. Haye, bariis dab waa kana. Iyo kula dambeysya bariiskan dabka ee kaali iska arag. Waaye dhareerkii waa soo daadooya iyo waxaa ka magaci jiraya. Qorigaas waa weyn yahay laakiin fiicanee. Kana qarfo heelka aabe. Yaa kula xagga lagu sii kulay. Basbaas, afar xabo basbaas lagu daray. Macaan ku noqdaa. Atbac saas la yeeliyaa. Ay, ma iska soo shub leh ha. Ma caadi waay, caadi waay. Caadi waay seena. Awado. Keen seena. Keen seena soo hooba.
Bismillah.
Tartiib baa iska doon lah. Waa yar yahay. Biyaha waa yar yahay. Biyo keen, biyo keen, biyaha waa yar yahay. Haa, soo carfi waa fiicnaya. Kaal iska arag. Maasha Allah. Tune, tune waa biyo keen, biyo keen, biyo. Waa qori saale, qorigaba ii dheer ba ane. Maxaa walaa hooyaa bariiska yaa tartiib hoos kan la ii qabo ane.
Fiicane meelay ka tirine, adna meelay ka taline.
Anag bariiska anaga kariyona afaaraan waxaa soo gashay. Marka weyn hadan zaaid.
Gacanta gees laakiin faryareeda dhan waa gubatay.
Bariiska waa Malaysia waa kasaan wax loo karsadaa. Makasteen. Xamar waa loo xiisi. Maasha Allah, saddex dhagax waa loo xiisi wallaahi bilaahi.
Waa kana qoriga oo aniga dheerna waxaa lagu kari hooyaa. Qori waa haasan, wax dhan waa haasanaa, alxamdulilah. Waa kana na wax dhan haasanin laynoo darnaa lahaa. Saddex saddex nabada leen dheertiin de. Maada fiicane wala wejigna iyo gubi mugaa fiicane wejigaaneenti oo kaal aragiiska ee usbuuc, maasha Allah. Ya wallahi hadda liisoo maseeraaye sadhiin kaal bariiskii mugo waa kari, kaal iska arag. Haddana jikinkee duweynaa, baradhada, shidniga bes waaye. Marka taas isku dhamaada afaaraha dhan sabte. Waa kanaa diyaar waaye, maasha Allah. Ya. Baradhada basasha dhiman. Basasha dubaaya. Waa kana baradhadii. Hadda lagu shubayaa tartiibkiisa asaa soo karaayo. Bes waay, waa la gaabinaa. Waa kana dabkeena waa ka mugo. Bes hadda ugaab khalaas, saasoo ku dhamaaday. Ujeedaa bariiska ninkan waa kariseen, kaal iska arag. Gacantaa la diyaarinayaa maadaama oo nala daawinayseen ay fiican hayaane qeyb daawashada. Bariiska maasha Allah saana loo karinaa. Kaal iska arag, bariis caraf badan oo qurux badan aa soo baxay, fahanteen? Okay. Bas ma fiicnay ma gaabino, khalaas. Bariiskan huurisa u dhimanyaa, laakiin bas sacfaraankiisa u dhimo, hal dhuxulaa ku fiicnaa weliba la saaro oo saliid oo wax yar lagu shubo. Fikradii fiican waa kaahe, ay fiicanay fikradeeda waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Jikinka alaabtiisa dhan waa marsan yahay, burle korkaas loo kaal iska arag. Qaybtaan saan waay, qaybtaan kalena saan waay, jikinkan kalena saan waay. Kaal iska arag, kana kaal iska arag. Shimee kugu dambeys afaaraha Soomaali, from Somali to Malaysia la dhahaa. Kaal iska arag, maasha Allah. Ay fiicanay, ay fiicanay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kaal iska arag, jikinkana halkaana loo dubay. Qaarkood waxaa la dhahaa waa maxaa la dhahaa, waa la shabinaa, waxaa laga dhigaa uumato, qaarna waa la dubaa, waa saana u dubaa. Hadda maxaa lagu sameynayaa makasay? Waxaa la marinayaa dooro. Zainab, Ilaahay khayr ha ku siiyo, maasha Allah. Bariiska maasha Allah waa kana saana noqday, waa kariyaa keen bal koo fiiriye. Aad iyo aad waa kari, maasha Allah. Wixiisa dhan jin beela waa sacfaraan la dhiman biso, sacfaraanka fax lagu siinaa.
Ugu dambeyntii, maasha Allah, waa kana wax dhan waa lasoo dhameeyey. Adiga bibixiyaa lii dhahay, waxaa uu bixinoyaa hadda wadaadada qur-aanka akhrinayeen. Waxaa loo bixinaa iyaga kuwa la horumarinaya, kadib le waxa waaye dadka kale loo bixinaa. Hadda wadaadada oo horumarinaa ya, maasha Allah, todoba wadaad kaaliskaarag qur-aan u akhrinayaan. Ilaahay u naxariisto, Ilaah idinkiis intii loo bixiyey ducadan Ilaah gaarsiiyo ya, insha Allah. Ilaah qabrigiisa u waasiciyo Baaba Jeelaani, Ilaah qabrigiisa u waasiciyo insha Allah, Ilaah qabrigiisa u nuuriyo ya. Waa kana maanta waxaa isugu wada imaanay inaa ducadan loo bixiyo oo loo duceeyo, qur-aan loo akhriyo. Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo dhammaanteenana. Waxaa meesha u joognaa in maaragtay aan ducadan ka qayb galo. Ilaa hadda still waxa waaye waa la iska dadaa iska joojooga, iska baashaaloy, but anigana laakiin waxaa galay bibixiski insha Allah.
Gacantii dheerta ma ugu.